Anigu reer Muuse Biixidda la sheegaysan maayo, wax wada cusuriyiinta ah ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee Soomaalida neceb. Ilaahay sanadkaa anigu idinkuma jiro, Isaaqow, idinkuma jiro. Anigu dulmigiina aakhiro la dhaca aakhiro. Anigu Soomaali baan jeclay. Mwah! Soomaali waa dahab. Soomaali baan la dhimanayaa, Soomaali baan jeclay, Soomaali baan ka mid ahay, Soomaali macallin waxbara baan ahay, Soomaali aad u fara badan Soomaali baan ahay. Bal adigu xoogga iga saar. Iimaanka Allah idinka qaaday cunsuriyadiinna. Waaye, waar may maqlaysaa?
Haa, si fiican ba ku maqlaya, bay maqlaysaa.
Haa, waxaanu ka hadlaynay maxaa lagu heshiiyey shirkii ka dhacay Jabuuti. Adigu waa adigan calankii dhakada ku sitee, heshiiskii muxuu ahaa? Miyaa laydin ictiraafay Soomaaliya? Miyay Xasan Sheekh miyuu idin ictiraafay?
Ma ka baxday?
Ah.
Horta waa alxamdulilah. Horta maanta inaan su-aasha ay weydiisid.
Haye.
Ictiraafkana horta ani bini-aadanimo hayo, bini-aadanna kama sugayo. Allahu subxaana wa tacaala waxa ictiraafa. Ilaahay baana mahad ku leh oo i siiyey maanta nabad, ubadkayga iyo waalidkay bay ku waaraan. Kowdhe, waxayna ahayn 1980kii aba 1988kii aba ilaa iyo 80nadii markii ragga Birjeex iyagoo nool nool lagu aasayay, taasaa xasuuq la yidhahdo. Horta hadalkaaga horaa ka dibaaxayaa, xasuuqaad mar kastaba kusoo celcelinaysay.
Laascaanood wixii ka dhacay xasuuq maaha miya?
Horta dhegeysada, hadalka waa kaaga baxaya. Markaa adigu qaado su-aasha doona sidii weydiin adeer. Labada qof ee bini'aadanka waxay isku fahmaan hadalka isku fahmaan. Wadhe xasuuq micnaha xasuuq waxa la yidhaahdo ayaa kuu sheegaya. Xasuuq waxa la yidhaahdaa qofka nool oo isagoo nool inta barkad lagu dhex riday oo la aasay oo ciid lagu rogay ayaa la yidhahdaa xasuuq.
Waayo, waxaad ii macnaysaa 8dii bilood eed joogteen Gooja Cadde ee madaafiicda Laascaanood aad xoogga ku haysateen, maxaad ka qabanayseen? Ma filim baad daawanayseen haddaad Isaaqtiin?
Horta anagu markii horena anagu maanaan waxna kamaanaan dili jirin. Iyaga dhexdooduunbaa isdili jirtay, iyaga dhexdooduunbaa isbaabiin jiray. Tanaa leedahay madfacyaa lala dhacaynaa. Waar YouTube-ka daawo inay iyagu guryahoogii iska jijibinayaan ee guryahooga dubba la dhacayaan yaa la soo sawiray.
Maya.
Iyagu soo sawireen.
8dii bilood aad joogteen miyaad dhisayseen Laascaanood? Ma dhismaad ka wadeen oo wadooyin haywayaabaad saarteen oo jaamacadaad ka dhisteen? 8dii bilood ee aad joogteen Laascaanood maxaad ka qabanayseen? Adiga taadaan ku raacay.
Waxa ka qabadhay, waxa soo galay argagixiso.
Waayaa argagixisadu?
Argagixiso soo gashayna waa laga safeynayaa.
Yay ahayd argagixisadu?
Argagixisada dee dadkaa isku tegee isku sheegaya, Xamarna ka dagaalamaya, Soomaali dhinac kasta iyo Etoobiya iyo Kenyaba ka dagaalamayay ahaayeen.
Waa iyo dee noo macnay ciddaa, waa iyo kuwanaad dadkanaad haysataa waa iyo.
Dee dadkaan haystaa waa dad ku jira oo adduunyanuhuba ku magacaabay inay argagixisan yihiin.
Waayahay.
Qabiil ma laha, qabiil ma laha ku yidhi.
Daarood madaxweynaha Muuse Biixina waa afkuu ku qabay oo Daarood buu la dagaalamayay oo waan xasuuqayaa lahaa. Adigu maxaad hadalka cadaankiisa u diidantay? Ilaan Hawiye ismaydaa hayn oo ismaydaan hayne.
Okay, hadalka saasaa u dhigaysaa. Markaa Hartiis soo raacayeen, anugu markaa ma uga cel baan ahay mise qarac baan ahaa?
Oo adigu miyaanad Samaroon Gadabiibsi soo kacaysan oo Ciise soo kacaysan?
Warmee Markuu Hartiyey la lahaa, Hartiyey markii la lahaa, anigu maxaan ahaa?
Saaq oo dhan aydaan ahayn. Waayo, iminka waxaad lahayd peace and love baan haystaa, anigu nabad baan haystaa. Peace and love-ka halkeed ku haysataa? Ilaan dalkii waa kan gubtay.
Hargeysa ku haysta Saaxib.
waa kan go'ay. Adigu halkee?
Hargeysa ku haysta, Boorama ku haysta, Burcaa ku haysta, Berbera ku haysta, meel kasta ku haysta. Hooyo.
Isagu intuu degan yun baad ka hadlaysaa. Waxaad leedahay anagu barbaraani baad caaysaa miya ee wixii aad xasuuqday ciidankaagii qaranka 500 oo nin baa lagaa hayaaye, kuwaa miyaad ka quusatay iyo 200 oo technica?
Oo Boorama Misaaq baa degan. Oo Boorama Misaaq baa degan. Rag lagama quusta saaxiib, ragna waktigoogay sugayaan, ma fahatay? Ada 200 baa sheegaysaa, 1800 baa ka haya oo maxaabiisa oo baarlamaankooda ku jira, Puntland baarlamaankooda ku jira ayaan hayaa. Oo Ilaahayna ogyahay oo bilaadanna ogyihiin, adigu aad ogtihiin.
Ciidankaagii qaranku.
Hadda waxaa la ogaya Habar Jeclo reer la yidhahdo inuu meeshaa ka dagaalamo oo uu joogo, oo madaxweynaha weliba uu yidhi Muuse Biixi ha la hubeeyo oo nimankaa ha la garab istaago. Ciidankii qarankuna waad ogeed meeluu jaan iyo cidhiidhi lama arag. Adiga magaaladu ciidankaagii qarankaa dedegan yahay ee xadkaa ugu shaysaa waa halkee? Ma Puntland ba?
Hortay dhegeysto, waxa aada afkiisa haynin oo xaqiiqa u haynin in adeer ma fiicna inaan iskaga warranno. Madaxweynuhuna ma odhan, ilaa raalle Allaha ka ahaada Muuse Biixiye, weli muu odhanin Habar Jeclaha la hubeeyona muu odhan, afkiisana lagama hayo kowdhe.
Adiga ciidankii qaranku halkuu joogaa? Ma magaaladuu joogo? Ma Dacar Buruq buu joogaa? Ma Balliga Cas buu joogaa?
War Ammaanka Shacabka Shacabka Laascaanood waxa looga soo baxay guutada yara ee qabsadeen, dadkan ay qabsadeen, waxa looga soo baxay ee loo ciidanka dib loogu soo raray inay meesha nabad noqoto, oo weliba lagu andacooday ee askartu yidhahdeen annagaa ka soo noqonana.
Ma Xawaaluu joogaa? Halkuu joogaa?
Laakiin inaad hal su-aalaan ku weydiiyey, dhowr su-aalood baad i weydiisay.
Weydii.
Waliba sidaan u malaynaya nin isaa qaatay.
U malaynaya hawrani dee nin isaaqaanahay oo adigu waxaa dulmigaa iminka adigu aad samaynaysa faraha badan ee wada tiqtiqsiga ah ka dambaday oo aan jeclayn.
Waaye, okay, nin isaa qaatay. War inaad 1980-kii ilaa iyo intaan xorriyadda ka qaadanay raggii la aasay kuwaaba ma taadee markaa leedahay Maxamed Siyaad Barre, ma waxaa odhanaysaa Ilaahay u naxariisto, mise wax kalaa odhanaysaa? Markuu raggaaga xasuuqayo, dumarkaaga kufsanayo, dumarkaaga leynayey, haadhe taaba kama hadashide. Maxaa tan Laascaanood ee rag isku dilayna haddana lagu soo baxin oo xasuuqna ka dhicin aduu hadal haysa?
Waa su-aal fiican oon kaaga jawaabaya.
Waaye.
Horta isma dhaabo awrkii xun iyo aaran gabayba caynka ahaa iyo aarankuu dhalay. Adigu iminka ina yar baa too kulay dadkii xilligaa dhashaa tahay ee waqtigaa waxay dhacayeen ama ka dambeeyey, laakiin madaxweynahaagii baaba dee shalayto shirkii Jabuuti ka yidhi oo qodob ku soo darsaday ah waa in raaligelin laga bixiyaa xasuuqii loo geystay shacbiga Isaaqa sidee id iyo xasuuqii loo gey, isagoo dhiig faraha kula jiro oo Dhulbaanta xasuuqay iyo Daarood xasuuqay. Haddaba adiga dee miyaan kula yaabaya marka adigoo dhalinyaro ah dee wax wixii macallinkii weynaa kugu sheekeeyey baa horta kugu jira. Horta mid baan kuu sheegaya, dagaalkan dhacay anigu waa dadkii ku jiray baan ahaa oo xilligaa ee joogay. Rajiim baa haystay meesha, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo weliba awoodihii ugu weynaa ee Afrika, Lion d'Afrique baa la odhan jiray, libaaxa Africa ayaa meesha joogay. Nimankan SNM-ta way dhibsadeen, iyagoo yar bay soo galeen dabbay. Marka waxa ujeedkooda weyn wuxuu ahaa waxaan iyaynaan daawane aynu dadka dab gelino, hala qaxo, kadibna nololunbaa iman doonta. Shacabkii deganaa dab bay geliyeen, waa la qaxay, waa la madhay, cid aan cidi kaga dhimani ma jiro. Waa inay wuxuu lahaataa natiijo kale. Waxaa la odhan jiray jabhadda Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa ururka wadaniga Soomaaliyeed baa la odhan jiray. Magaca Soomaaliyeed bay ku dagaalamayeen. Waddankii markii lagu soo noqday, rajiimka waa dhacay, madaxweynahaasi waa dhintay. Dadka ku jiray Isaaq baa ka mid ahaa oo Gadabiirsi baa ka mid ahaa oo Dhulbahanta, cid Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay, Isaaqaaba ugu badnaaba. Adeer, waxa weeye ummaddaasi inay dagaalamaan ay nala dagaalamaan xaq bay u lahaayeenoo dee dowladdoodii dhisnayd baa afar nin oo SNM intay soo yaaceen ay dabgeliyeen. Inuu qofku iska kaa celiyo ka reer Awdal xaq buu lahaa inuu iska kaa celiyo, oo ka Laascaanood inuu iska kaa celiyo, ilan dowlad u dhisan oo mushaharo socdaan oo iskuuladii leh oo jaamacadii leh oo dhakhaatiirtii oo free leh oo biyihii oo free leh ayaanu ka daadinay. Markaa markay waxaasoo dhan dhaceen, maxaa meesha ka ta'kiida in hadduu wax dhaco layska ilaawo ood ummadda cafiso ayaa ka muhiima. Ilaahay baa sheegay, kitaabkeena Qur-aanka lagu sheegay, rasuulkeeni Maxamed baa sheegay salawaatullahi calayhi wasalam, inaad cafiso. Nin dhan oo asxaabiya ayaaba jannada ku galayba. Inaad maqashiya in kale mooyaane, dhalinyaradiina laydiin taageli maaye ee reer Somaliland. Waxaa la yidhi xilligii asxaabtii rasuulka ayaa iyagoo halkaa Abubakar, Cumar, Cali, iyagoo la fadhiyo afartii khulafaa raashidiin iyo asxaabtii kale ayuu yidhi, ayuu ninkaa nin caraabi oo miskiinaba ayuu ku yidhi, ninkaa baxay waa loo soo waxyooday, ninkaa baxay jannaduu gelaya. Asxaabtii oo dhan janno markii lasoo hadal qaado way daba carartay. Ninkii bay gurigiisii ugu tegeen, way eegeen, iyagaaba ka cibaado badan, iyagaa salaataleelka kacaya, iyagaa.